Wasiir, waxaan ku leenahay ka noqo go'aanka aad qaadatay, ka noqo.
Annagaa diyaar u ah, laakiin waxaan leenahay wasiiradda go'aankaa ka noqo. Ciddii dembiilaha waa dembiile, ciddii sharafsan waa sharafsan tahay.
Marka waxaan leenahay wasiir, sidaasi xaq maahan, sharci maahan. Dumar baa tahay, wasiir baa tahay. Meeshaa dumarka u qareemi lahayd inaad tidhaahdid dumarku ma soo geli karaan, dee wax xaq darraa baan u aragnaa.
Waxaa la yidhi lehel lehel waabaa ka dambaysa. Annagu gabdhaha waaba taageerayna xilalka loo dhibo dowladda Soomaaliya iyo Puntland iyo gobollada dhan. Waxaan lahayn gabdhaha loo daran yahay. Lehella waabaa ka dambaysa. Gabadha wasiiradda waaba eednay, waxay ataagta gabdhihii.
Waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aan kaga hadlayno go'aanka ay gaadhay wasaaradda isboortiska iyo dhallinyarada Puntland. Anigu waxaan ku hadlayaa magaca, waxaan ka mid ahaa xubnihii loo magacaabay guddiga inay noqdaan guddiga garoonka Mire Awaare dhismihiisii iyo habeyntiisii. Isagoo aanu joogno qaybtii koowaad aan dhammaynay oo laysla oga oo lagu guulaysto oo 2 sanaba hadda lagu ciyaarayay, qaybta labaadna ay dhiman tahay oo aysan jirin cid ilaa iyo hadda nagala wareegtay wasaaradda isboortiga iyo dhallinyarada Puntland. Waxaan aad uga xumahay inaysan fayskii koowaadna wax la sheego aysan nagu darsan, ama waxaanba dhihi karaa inaysan waxbaba nagu darsan oo aynan gacanna siin. Haddana mataqaanaa aad arkaysaanoo dhagaxii oo garoonku dhex yaallo oo ay mataqaanaa xataa dhagaxa ka qaadi waayeen, dushiisana ay ciid ku shubi waayeen niisa oo laysku dhagxinayo, oo aysan rabin wasaaraddu garoonkii inay wax ku darsato, balse ay diyaar u tahay inay wax ka qaado. Annagoo guddigii gacanta ku hayee waxaanu ka xishoonnay inaannu wasaaradda garoonkii ku qabsanno oo aanu nidhaahno annagaa gacanta ku haynayna, annagaa maamulayna, annagaa jihaynayna, isagoo weliba qabyo ah oo fayskii labaad iyo kii saddexaadba ay dhiman yihiin, oo la og yahay tarabuunadiisii inay dhiman yihiin, la og yahay guryihii VIP da inay dhiman tahay, la og yahay guryihii dhallinyaradu ay ku bedelan lahay inay dhiman yihiin, la og yahay masaajidkii qorshaha ugu jiray lagu tukan lahaa inuu dhiman yahay, wax badan oo u diyaarsanaa ay dhiman yihiin oo aanaan weli soo bandhigin oon diyaar u ahayn inaan soo bandhigiisa iyo fayskiisa laga qayb qaato. Haddana wasaaraddu naguma xushmayn oo ma garan sidaan uga xishoonnay sida gobolka Nugaal ay u soo dhaweeyeen wasaaradaha Puntland oo dhanna ay gobolka caasimadda u dul saaran yihiin, oo gobolku wax walba, rag iyo dumarba iyo qayb walba iyo meel walba iyo xafiis walba xushmad iyo karaamo aanu ugu hayno, oo shaqo kastoo ay qaban lahaa heer gobol iyo heer degmo aanu wasaaradaha uga dambayno. Waxaad og tihiin dhaqaalaha ka soo baxa garoonkaas inaynay wasaaraddii dib ugu celinaynin garoonka, waxba uga celinayn, bal iyadu ay maamulayso oo waxay rabto ay ku samaynayso. Waxaan idin leenahay annagoo intaasoo dhan ka xishoonaynay, garoommada Puntland kama dhicin garoon la yidhaahdo guruub hebel soo gelmayo iyo cid hebel soo gelmayso. Anshaxa waa laga hadli karaa, amniga waa laga hadli karaa, ciddii samaysa khalad ku samaysa boolis baa jooga amniga ugu sharafta badan oo booliska maanta mudan in bilada la siiyo baa garoonka ka shaqaynaya Mire Awaare. Waxay mudan yihiin in bilada la siiyo. Waxaad ogtihiin garoonkaas oo aan xabad aysan ka dhacayn. Maalin waxaa arkay wasaaraddu sheegaysa oo leh xabadaha la gelinaan nidhi. Booliska wasaaraddu ma amarto, boolisku taliyayaal buu leeyahay, boolisku mas'uuliyiin buu leeyahay, boolisku isagaa amarkiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa isagaa iskale. Wasaaradduna waa wasaaraddii isboortiga iyo dhallinyarada. Marka dhallinyarada booliska oo isxilqaantay ba waxay gacanta ku haysaa oo ilaahayna garab ku siiya, ilaahayna ku karaameeyey garoonka iyo shaqadiisa ciyaaruhu intay socdaaniin. Waxaan leeyahay oo haddaba aan leeyahay wasaaradda dhallinyarada, gabadha yar ee Hodan waan jecelahay, waa gabadhaydii, gabadhayday la fil tahay. Eedo, waxaad og tahay sidaan kuugu karaamaynay garoonka markaan dhisaynayna wasiir ku-xigeenkii wasaaraddaad ahayd, maanta oo lagu ciyaarayana wasiir ku-xigeenkii wasaaraddaa tahay, in wasiirkii wasaaraddaa tahay, wasiirkii wasaaraddaa tahay. Waan ku ixtiraamaa, inaan gabar wax ka sheegana diyaar uma ahi, bal laakiin waxaan ku leeyahay gabdhaha anshaxumada samaynayo oo aad ku aragtay booliska qabanaya u dhiib. Kelmadda go'aanka wasaaradda wareegtada ha ka noqoto. Ma doonayno in la yidhaahdo dhallinyarada $3 weeye. Maxaan ku rahdaa, wiilasha yararkaa $3 bay kusoo qaadanayaan, waaridkooda ha ka soo qaateen, mid gabari soo geli mayso. Taageerayaasha gobolka Nugaal, finalka waxaa isku soo haray gobolka Bari iyo gobolka Nugaal. Gobolka Nugaal iyo gobolka Bari ma kala jeclin. Gobolada Puntland waa isugu kaaya mid. Dadka durbaanka tumaya gobolladoo dhan calanka u ruxaya waa wada reer Garoowe. Caasimadii Puntland baan joognaa, annagaa diyaar u ah dadka in la soo dhoweeyo, annagaa diyaar u ah. Laakiin waxaan leenahay wasiiradda go'aanka ka noqo. Ciddii dembiilaha waa dembiile, ciddii sharafsan waa sharafsan tahay. Wareegtada waxaan leeyahay ka noqo, ha inoo bilaabinina, ha inoo bilaabinina, ha inoo bilaabinina colaad iyo nacayb iyo dhibaato, iyo inaynu kabaha iskaga istaagno, iyo inaan kabaha iskaga istaagin, aan is ixtiraamno. Hooyada ugu weyn baan ahay Puntland, qof dhifaa maanta iga weyn ma filayo, mana abaal sheeganayo. Anigu waxaanan qabtay, waxaanan qabtay ma sheeganayo. Nin walba wuxuu yahay waxa weeye ummaddaa og, dalkaa og, dadkaa waxaa la magaalo magaalo waxaa la waa madal, inta joogtaana waa marag. Waxaan leeyahay dadkiina ku raaxaysanaya Puntland oo dhiigga loo soo qaacay, Dadkiina ku raaxaysanaya oo madaxda ku noqday, xilalka ku noqday, hanagu tusinina annaga xumaan, dhallinyarada ha ka xanaajinina, gobollada cadaawad ha isu gelinina. Markaad tidhahdaan garoonka geli maysaan, dee guryaha yay aadin. Ha tusinina kooxaha, ha istusina dhallinyarada, ha istusinina, ha ka shaqaynina idinku fowdo. Boosaaso iyo Garowe waa isku mid, Boosaaso iyo Garowe waa isku mid. Garowe qofka degan baa Boosaaso degan. Dhallinyaradu colaad Boosaaso uma hayso, gobolla colaad uma hayso. Idinku ha ka shaqaynina colaad iyo dhibaato oo ha isu dhiibinina. Go'aanka ha laga noqdo baan leeyahay, ha laga noqdaan leeyahay, ha laga noqdaan leeyahay, ha laga noqdaan leeyahay. Haddaan laga noqonna hadda kolley iyo kolley wasaaraddu iyadaa taqaana meeshay dantay leedahay waxay ku daweynayso.
Magaca ururka gobolka Nugaal haweenka, wasaaradda waxaan leenahay horta caqabado badan awal bayna haysteen oo Nugaal caqabado badan lagu hayay, oo wax walba aan u dulqaadanayno oo dhabarka u dhiganaynay. Haddii aan reer Nugaaleed nahay, soo dhoweyntii baan dhabarka u dhiganay, amnigii baan dhabarka u dhiganay, wax walba oo waxa weeye dee xaq nagu ahaa baan qaadanay. Laakiin hanugu kalifinina wax xaq darraa intaad naga gasho, wasaaraddu naga gasho, inaad dee haddii la yidhaahdo yaan la soo gelin, dee dagaal baad fawdaa bilowdeena, khayr ma ina bilaabin mogti. Dadku wuxuu ku fiican yahay sida nidaamkaa in la mariyo. Hadda nidaam daraa horseedeen. Marka waxaan leenahay wasiir, sidaasi xaq maahan, sharci maahan. Dumar baa tahay, wasiir baa tahay, meeshaa dumarka u qareemi lahayd inaad tidhaahdid dumarku ma soo geli karaan, dee wax xaq darraa baan u aragnaa annagu. Sababta ay ku tahay, annaga hooyooyin baa nahay, waxaa ciyaaraya waa ciyaalkayagii, hadduu Mudug yahay iyo hadduu Nugaal yahay iyo haddii uu Bari yahayba, annaga waa isku kaaya mid, ma kala jecelin gobollada, waa isku kaaya mid, sagaalka goboloo Puntland. Marka waxa weeye idinku dhallinyarada, annagu waa waaweynahay oo dee dad dumar waaweyn baa nahay, oo dee waxaana celinaya caqliga iyagaana celinaya. Idinku dhallinyarada ha u bilaabinina fowdo. Cunug yar oo laga celiyey oo hooyadiis $1 ka soo baryi jiray baa maanta waxaa ku kalifteen $3 keen inaad tidhaahdeen. Wasiir, waxaan ku leenahay ka noqo go'aanka aad qaadatay, ka noqo, ka noqo. Go'aan aan annagu kaaga fadhinay maahan. Inaad dumarka u qareentid baan kaaga fadhinay, inaad garab istaagtid baan kaaga fadhinay. Marka ma aanan uma ma aragno hadda waxa weeye dumarka garab istaaggii kaama aragno, maadaama aad tidhaahday yaan la soo gelin. Wixii fawdo wadaa dee iyagaa fawdo wada waa la qabanayaa, wixii wanaag wadana dee waa wax inoo wada wanaagsan. Marka annagu wixii fawdo wada dee kaala xambaar kumaba lihinba, celi, annagaaba diyaar oo annagaaba celinayna. Laakiin dee wixii maanta finalkii markii la gaaray in la dhaho Nugaal lama taageeri karo, ma soo geli karaan wixii Nugaal taageeraya, dee waxaan kaaga fadhina maaha, waxaan qaadan karana maahan. Wasiir, ka noqo baan ku leenahay ereygaas.
Waxaa la lehel lehel waabaa ka dambaysa. Annagu gabdhaha waaba taageerayna xilalka loo dhibo dowladda Soomaaliya iyo Puntland iyo gobollada dhan. Waxaan lahayn gabdhaha loo daran yahay. Lehella waabaa ka dambaysa. Gabadha wasiiradda waaba eednay, waxay ataagtay gabdhihii iyo hooyooyinkii. Wasiir baa lahaagii baanu noo gabdhaha iyo hooyooyinkaa wax ku ahayd. Maxay ku dhaameen finalkii? Haddeer $1.5 buu ahaa. Maanta Nugaal iyo Mudug dheelayeen. Maxay ta maanta $3 baa laga dhiga? Maxay ta gabdhaha la celin mayo? Adaa hoon isku dhiidhaayo isku shubayayaan magaxuma kaa raacinoo maalinkii u horreysayoo wasiiraddu xilka hayso dhibaata dhacdayaan lagu soo jiidine. Sii daa dadka oo waxa aad tiri wasiir ka soo qodheen ka noqda, warqadaha soo dhigteen. Sidee u dhihi kadhaa Nugaal ha la colaadiyo? Meesha lagu ciyaarayaa dee waa garoonkii ciyaalada banaanka soo dhoobayaan. Mafoodaa diyaarsanaysaa? $1, $3na cidina ma qaadi kadho. Hal iyo doolarka barka ha lagu daayo. Dhibaatooyinka jira ha sii faafsanina. Amni baa waddanka jira, magaalo madaxa weeye. Xaggee khalkhal ugu tilmaamteen oo ceeb waddanka ugu tilmaamteen, ugu soo jiideen ceeb? Haddaad dhahdaan khalkhal baan u joojinay, amnigii waddankaa dhaawacaysaan. Wasaaradda waxaanu ka codsanaynaa inay naga daayaan, gabdhaha sii daayaan. Wixii dhibaato wadda shabaqyaal iyo dowlad baa jidha, boolis baa jira, ciidamaa joogaa, ha kordhisteen. Laakiin ma qaadanayna aanu ina la dhaho hooyooyinkii baa la celinaya, $3 baa la dhigaya. Nugaal lama taageeri karo. Nugaal meesha lagu dheelaya lama ataagi karo ciyaartooyadayada. Waa la taageerayaa, Bari baa la taageeraya, Nugaal baa la taageeraya. Dadka Bari taageeraya Garaway joogeen, cirka kama soo degin, baabuurna ma keenin, waa dadkii Nugaaleed. Qof walba juuskiisu taageeraya. Anaa Bari taageeraya, qofka kalaa wuxuu taageerayaa Nugaal. Laakiin colaadda wasaaradda colaadda ha naga dayso. Waxaan u jeednaa wasaaradda inay colaad nagu hayso.